بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan wadnay duruustii ku saabsanayd Ramadaanka. Ramadaanku, saad ogtihiin, waxaa weeye muusim weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu siiyey siduu dembigooda u dhaafo. Marka waa lagu tababartaa, oo waxaa weeye qofka inuu cibaadada iyo dadaalka iyo khayrka inuu ku bartaa la rabaa. Markuu bishaas barto oo uu dadaalo kadib, bilaha ka dambeeya marka waxay u badan tahay inuu dadaalkii uu waday uu sii wado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bisha Ramadaan waa la xiraa shayaadiinta, waa la xiraa kuwooda madaxa adag oo say wax u fasahaadin jireen Ramadaanka ka hor wax uma fasahaadin karaan. Sidaa darteed marka la xiray, dadkii oo dhan way soo hanuuneen. Waxaad arkaysaa masaajidda inay buuxaan, meel laga gala ayna lahayn. Dad weligood masaajidka aan imaanin iyo waxaad arkaysaa hadda masaajid ku jiro. Marka waxaa la rabaa tababarka noocaas oo marka Ilaahay uu ku siiyo, shaydaanka uu kaa xiray, inuuna kaa hallaabin ood Ramadaanka bacdina aad sii wado. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha la rabaa inaad sii wado oo Ramadaanka aad barata la rabo inaad u dhaqsato salaadaha. Dad badan baa salaada tukado, laakiin waa cagajiid. Waa sifadii munaafiqiinta oo aad iyo aad u xumayd baa jirto, aad u badan. Waatuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa idaa qaamuu ila asalaati, munaafiqiinta haddii salaada ay u istaagaan, qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas, waxay istaagaan iyagoo cajisan. Salaadaha waxaad arkaysaa in laga soo daahayo, masaajidka laga soo daahayo, ayadoo la tukaday la imaanhayo, ayadoo dhexda ay maraysa salaada la imaanhayo. Marka waa in aad isbarto Ramadaankana, haddee waa meeshii aad uga faa'iideysan lahayd inaad barato daacada Alle, inaad barato iyo dadaalkeeda. Marka waxyaalaha aad iyo aad u fadli badan waxaa ka mid ah in loo soo dhaqsado salaadaha Ramadaankana. Waxyaalaha aad ku baranayso markaad baratana aad wadayso, insha Allahu hadduu Ilaahay kuu qadaro, yay ka mid tahay, gaar ahaan salaada jamcada oo kale, khudbada oo kale. Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam xadiis wuxuu sheegay aada la yaab u leh. Xadiiskan waxay yidhahdeen culummada, inta axaadiis oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, xadiiska fadliga ugu weyn sheegay baa layidhi. Axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam xadiiskan oo kale kuma jiraan layidhi. Fadaa'ilul acmaalka fadliga uu sheegay intuu la egyahay xadiis sheegay ma jiro. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo wa Abu Daawuud iyo waTirmidiy iyo waNasaa'iyu baa soo saaray. Sheikhu Albanina wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis saxiix ah. Culamo badan oo ka horreysana xadiiska way saxiixiyeen. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man gasala waqtasala, ninkii soo qabaysto oo si fiican usoo qabaysto oo madaxa dhaqdo maalinta jamcada ah, oo wabakara wabtakara, oo soo kallaho oo amin fiican salaadiiba soo baxo, saacadda horeba soo baxo ay qoraxda soo baxayso, ninkii sidaas yeelo, shan arrimood buu xadiiska nabi sal slam ku sheegay. Bal shantaas nin kastaoo muslim ah walaalkay u xifdi, Ramadaankii baadna joogtaaye ku dhaqan si aad u daa'imto. Marka koowaad, nabi sal slam wuxuu leeyahay: man gasala waqtasala, ninkii soo qabaysto waa kow. Wa bakara wabtakara, haddana nabi sal slam wuxuu leeyahay soo kallaho oo amin fiican oo salaadnimaba masaajidka soo aadoon daahin. Arrinta saddexaad, nabi sal slam wuxuu leeyahay oo wamashaa walam yarkab, oo soo lugeeyo oon gaadiid soo raacin, gaari ma soo raacin, diyaarad ma soo raacin, faras ma soo raacin, dameer ma soo raacin, riti ma soo raacin, gaadiid ma, isagoo lugeynhayo lugihiisa ku socdo imaado. Waa saddex shardi. Ninkii soo qabaysto yaan maraynaa, soo kallaho, soo lugeeyo oon gaadiid soo raacin, waa saddex. Wuxuu afar ka dhig nabi sal slam: wadanaa min alimaami, oo imaamka u dhowaado, imaamka kusoo dhowaado oon xagga iska fadhiisanin, imaamka agtiisa soo fadhiisto, waa midda afraad. Shan wuxuu ka dhigay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Wastamaca walam yalqu, oo imaamka si fiican khudbadiisa u dhegaysta oon laqwi la imaanin, oon salaada dhexdeed, khudbada dhexdeeda hadal iyo waxyaala noocaas oo kalea iyo waxyaala laqwi aan la imaanin, oo si fiican u dhegaysta imaamka. Nacam, shantaas shay ninkii sameeyo, bal dhegaysta siduu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: kaana lahu, ninkaas waxaa u sugnaaday, bikulli khatwatin, tillaab kasta oo soo qaadabo, tillaabti uu soo qaadabo, ajru sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Wuxuu leeyahay nabi sal slam, halkii tilaabaho soo qaado waxaa loogu qori hal sana ajirkiis. 12 bilood asagoo salaad u taagnaa oon marna fadhiisanin, asagoo soomanaa oon marna afurin, ajirkoodii buu hal tilaaba a ku heli. Tilaabada labaadna sanad buu ku heli, tilaabada saddexaad sanad buu ku heli, tilaabada afraad sanad buu ku heli, midda shanaad sanad buu. Shantii tilaababa 5 sano soonkood iyo qiyaamkood buu ku heli. 10kii tilaabo 10 sano soonkood iyo qiyaamkood buu ku heli. 100kii tilaabood soo qaadood masaajidka usoo qaada adoo shuruuddaas soo gutay, 100 sano ood soomanayd ood tukanaysay, qiyaamuleyl aad u taagnayd, qiyaam ajirkood baad heli. Maasha Allah, Allahu akbar. Ilaahay noo roonaa. War arka bal, war waxa maalin kasta ku dhaafahaya ninka walaalkayga muslimka una dhaafahaya arka. Maalin walba, jamco walba waxaasaa ku dhaafahaya. Marka waa in lagu dadaalo oo ajirkan weyn la helo. Fadligan weyn haddaad hesho waad u baahan tahay. Qof kastoo muslim ah waxaa aakhara waxaa loo baxsadaa wixii adduunyada aad qabsatay. Marka waqti dheer baa kaa dambeeya ood qabri ku jirayso ood qiyaamo taagantahay, inaad waxaa weeye ajir badan iyo waxyaalo badan kasbato oo khayr ah lagama maarmo. Marka waxaa ka mid ah haddaad saas usoo dhaqsato waxyaalaha aad helayso, horta saacadda hore ood imaanayso. Xadiiska nabiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay, xadiiska waxaa wariyay Abu Hureyra soo wariyey, Muslim iyo Bukhaarina way soo saareen xadiiska. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam: man iqtasala yowma aljumca, maalinta jamcada ninkii soo qabaysto oo huma raaxa fi saacati aluulaa, saacadda hore masaajidka imaado, fa ka'annamaa qaraba badanah. Qofkii soo qabaysto maalin jamco ah oo saacadda koowaad masaajidka imaado. Culamada waxay leeyihin saacadda koowaad waxay bilaabataa qoraxda markay soo baxdo, bud soo dhahdo, saacaddii koowaad waa bilaabatay. Markuu imaamka memberka fuurahaya, khatiibka, iyo markii qoraxda soo baxayso yaa waxaad u qaybini 5 saacadood. Saacadda koowaad marka ninkii soo baxo markii qoraxda soo baxaysa ah, wuxuu leeyahy nabi sal slam, wuxuu la mid yahay fa ka'annamaa qaraba badana, neef geel a nin sadaqeeyey buu la mid yahay. Allahu akbar. Hal shilin ahaba haddaad sadaqayso, ajirkiisa Ilaahay og yahay. Neef geel adoo subaxaa sadaqayso, neef weyn oo geel ah, hilibkiisii iyo wax walba maarata uu lahaa, maraqiisii, wax walba dheef uu lahaa sadaqeeyey yuu la mid yahay qofkaas. Wuxuu yahay nabi sal slam: waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad ninkii masaajidka imaadana, fa ka'annamaa qaraba baqara, wuxuu la mid yahay neef lo ahoo weyn nin sadaqeeye. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad ninkii imaadana, fa ka'annamaa qaraba kabsha, wuxuu nabi sal slam wuxuu la mid yahay saacadda saddexaad ninka imaadana qof wan weyn sadaqeeye buu la mid yahay. Waman raaxa, ninkii masaajidka usoo kallaho, fi saacati araabica, saacadda afraadna, fa ka'annamaa qaraba dajaaja, wuxuu la mid yahay nin digaag sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninkii masaajidka imaadana, fa ka'annamaa qaraba bayda, wuxuu la mid yahay nin ukun digaag nin sadaqaystay buu la mid yahay. Intaas wixii ka dambeeyo malaa'igta Allah dikriga dhegaysani. Markuu khadiibka soo maaragtay masaajidka soo galo oo khudbada bilaabo, malaa'igta Allana maaragtay khudbaday dhegaysani. Markaas maaragtay way dhammaatay saacadihii. Marka maalin walbo waxaas nimcadaasaana dhaafayso. Marka waxaa waaye waxaan hadda ugu soo toosinayaa, marka Ramadaanka waa waktigii shaydaankii noo diidahayey oo kalahada salaada noo diidahayey. Maanta wuu xiran yahay, wuu qabiran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadloo naga xiray. Marka maadaama uu kaa xiran yahay, hadda bara kalahada, hadda bara ajirkan faraha badan, si hadhow aad usii wado salaada oo loo kalahaa. Haddii ajirka ay leedahay waxaa ka mid a jamco ahaata ama mid kale ahaataaba. Nabiga sala allah alay slam waxaa weeye Laa yazaalu fii salaatin, wuxuu leeyahay, laa yazaalu fii salaatin, qofka masaajidka fadhiya oo salaada sugahaya kama zuulahayo in uu salaad ku jiro, maa kaana yantadiru salaa, intaad salaada sugaysa hal saac oo maalinmaa masaajidka soo gashay ilaa salaada duhurka inta la tukanayo ood sugayso, waxaad la mid tahay nin salaad ku jiro. Ajirka aad helaysa, fadliga aad helaysa waxaa ka mid hadaad soo dhaqsato, adducaau bayna aladaani waaliqaama laa turad. Ducada ka dhaxaysa markuu imaamka mu'adimka aadaamo iyo aqamka dhexdooda lama celiyo, waa aqbal. Haddaad mar walba masaajidka usoo dhaqsatood fadhiisato oo ducaysato, adigana ducadaada maarata aqbal bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a waxaad helayso intaad masaajidka fadhido, xadiiska Nabi sal slam wuxuu leeyahay: almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum, qofkiin malaa'igta way ku sallini, maa daama fii musallaah, intaad meeshaad ku tukatay fadhido oo salaad kale aad sugayso oo meeshaad aad fadhido weysadaba ay kaa jabin, malaa'igta Allah kuu ducaynaysa. Waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. War qof, war walaalayaal, qof bini-aadanaha waxaad leedahay ii ducee, ducaan kaa rabaay, oo markuu kuu duceeyo aada heli insha Allah. Ka waran malaa'igta Ilaahay oo macsuumiinta ah hadday kuu duceeyaan? Malaa'igta ducadooda qaadaa lagaa kari la'yahay, qofna waxaad leedahay ii ducee. War qof bini-aadana waxaa ka fiican malaa'igta Alle, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wuxuu fara aan caasinin oo macsuumiinta ah duco ka qaado. Fadhiiso masaajidka, soo dhaqso. Arrinta kale oo haddaad soo dhaqsato masaajidka oo jamaacada si fiican usoo gaarta helaysa waxaa ka mid ah, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man sallaa lilaahi 40 yowman, 40 beri ninkii Ilaahay dartiis ku tukada jamaacada oo imaamka soo gaara, takbiirta hore Allahu akbarta imaamka soo gaaro, nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkaas waxaa loo qoraa baraa'ataani, laba beri noqoshaa loo qoraa. Laba arrimoodba beri buu ka noqday, maadaama 40 beri takbiirta hore oo imaamka markuu xiranhaya 40 beri salaadahooda uu u taagan yahay oo uusan soo daahayn, 40 beri imaamka markuu salaada xiranhaya uu la taagan yahay, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kutiba lahu, ninkaas waxaa loo qoraa baraa'ataani, laba beri noqosho. Laba arrimoodba beri buu ka noqday. Tan koowaad waxaa weeye baraa'atun min annifaaq, munaafiqnimo beri buu ka noqday. Ninkaas isaga ah munaafiq ma aha, munaafiqnimo waa ka beri noqday. Arrinta labaad waxaa weye nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wa baraa'atun min annaar, waxaa loo qoray ninkaas naar inuu ka beri noqday. Labadaas arrimoodba waad ka beri noqoni, naarna waad ka beri noqoni, munaafiqnimona waad ka beri noqoni. War haddaad naar ka beri noqotay ood munaafiqnimo ka beri noqotay, maxaad doonaysaa intaas ka dambeeyo? Maxaad raadinaysay? Waxaad raadinaysa waaba ku guulaysatay. Waxaa kaa xiga adigoo salaada usoo dhaqsado, amin fiican imaado. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.